Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guri ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho laga soo qabtay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale nin la sheegay in waxyaabaha qarxa uu ku hayay gurigaasi. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkani faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ay ku qabatay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale nin agabkaasi gurigiisa lagu hayay. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee Twitter-ka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu xalay ka dhacay Ceelasha Biyaha. Waxyaabaha la qabtay ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay kala yihiin 10 miinada gawaarida lagu dhajiyo, 10 moobeel iyo sidoo kale 8 bambo, kuwaas oo lagu qabtay guri ku yaala Ceelasha, iyagoo sidoo kale sheegay inay xireen ninkii gurigiisa lagu hayay agabkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore sheegtay in kaydka hubka ugu badnaa Al-Shabaab ay ku qabatay howlgal laga sameeyey isla Ceelasha Biyaha.